Misku aragtay cagagubad, jilba xanuun, dhabar xanuun, qoor xanuun, madax xanuun, caajis tira badan, xanaaq tira badan, cuntadii markaa daadegi la'dahay, mararka qaarkiisana dalcad yar markaa fuusho maneeftuure, adiga dhamma dareemaya culeys iyo rabuus, subaxii markaa hurdada kasoo kacayso korka oo dhan ma ku burbursan yahay? Ma la mid tahay qof xalay oo dhan dekada ka xamaalinaya? Ugu dambeyn meesha saxarada ay kasoo baxayso fin, nabar, barar, dilaac, malawadka inuu bannaan ka soo baxay, cuncun, saxarada dhiig inuu soo raaco, ma dareentaa? Haddaba de jawaabtaada ay haa tahay, waxa ku haya waa taqaanaa. Xalkana wuxuu yahay inaad saddex arrimood aad samayso: in calooshaada wax jilciyo aad raadiso, nabarkaas iyo boogtaas meesha ku yaala waxaa ku cilaajin lahayd inaad raadiso, lambarka saddexaadna in aad dadaal samayso, exercise iyo aalamiinta aad samayso, cuntadan qoloftalena aad u isticmaasho. Haddaba haddii anugu cusubtaa nugu soo biir, haddaa horan jirtan asxaabtada ku sheergaray, haddaa calaamadaas aan soo sheegay, xaaladaha aan soo sheegay aad ku sugan tahayna, daawooyin dabiiciyan siiyaa. Fadlan telephone numberka profilkan igala soo xiriir. Aad iyo aad aa umahadsan tahay.